Innagu markaynu reer Sanaag nahay, runtii dee dhul ka mida Sanaag waa haysanaa, dhul ka midna way naga maqan yahay. Sidii looga dhawaajiyey, waxaynu rabnaa dhulkaa inaga maqan inaynu maamulkeenna gaadhsiino. Maamulkuna waa garbaha lagu duulayaa, waa shicibka.
Oo waxaa ceeba SSC dhul aynu leenahay qura buu weli ka taagan yahay raggaynu la dagaalanay calankeedii. Ceeb bay nagu tahay. Marka waa inaynu khasbannaa dowladdeenna.
Caruurtiina iyo masiirka wiilashiina dambe iyo waxa soo socda rijiinka ah weeye waxa aad ka shiraysaan. Rijiinka caruurta intii dhimatay Allah u naxariis, inta nool waa inaad ka talisaan, insha Allah bidmillaahi kariin.
Koobaya hadalkayga, mid waa maamulka, midna waa dardaaranka aan shirka siinayo. Mid waa maamulka. Markaan ku horeeyo, sida laga warramay, waxaynu soo marnay wakhti dheer oo dhibaato aynu ku soo jirnay, oo dhimasho iyo burbur iyo qax iyo wax walba aynu soo marnay. Waa ka soo gudubnayoo maanta waxaynu taagannahay finally inaynu innagu hantiilayaal ama mulkiilayaal ka noqonno wixii aynu ka dagaalannay, aynu haleelnay wixii aynu u dagaalannay. Aad iyo aad baan bolosiga siyaasadda dhibaato inaynu cidi geysanno, in innaga laynoo geystana aqbali mayno. Halkaas waxaan leeyahay dowladdu way shaqaynaysaa, meel fiican bayna maraysaa. Cid kasta oo xil haysa ama aan haynna waajib baa saaran sidii ay u gaadhi lahayd meesha la rabo dowladdu inta ka dhiman aynu u buuxinno. Innagu markaynu reer Sanaag nahay, runtii dee dhul ka mida Sanaag waa haysanaa, dhul ka midna way naga maqan yahay. Sidii looga dhawaajiyey, waxaynu rabnaa dhulkaa inaga maqan inaynu maamulkeenna gaadhsiino. Maamulkuna waa garbaha lagu duulayaa, waa shicibka. Sababtu tahay waxa weeye, haddii aynaan inagu garbaha qaban oo rabitaanka la iman oo dowladda hoggaansan oo aynanu muujin wax laynoogu soo hiloobo ama wax laynagula qabto, in badan baa xoogaa laynaga gaabinaya. Taasu si aanay inoogu dhicin, aan ka digtoonaano oo sida dowladda loo maalo iyo sida loo kaxaysto aynu falogooda qabanno, iskuna wacyigelinno dhammaanteen. Intaa markaan ka gudbo, waa iskutashi baynu nidhi dowladdu. Iskutashigana cid walba meesha ay joogto ama xilka ay haystaan laga rabaa inay ka midha dhaliso, istidhaahdo meesha ay la rabo ha la gaadhsiiyo awooddeeda. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Inta kale, shirkan Ilaahay inoo qabtay ee inoo xasiliyey ee ay wakhtigii aynu maanta soo gaadhnay, Ilaahay horta mid baraka leh oo barwaaqo ah oo wax fiicani ka soo baxaan Allah inooga dhigo. Waxaan kula dardaarmayaa shirkaas meesha laga keenay waa ogtihiin, inta uu soo jiitamayana waa ogtihiin. Maanta uu ina soo gaadhay, waxaynu rabnaa ergaa tihiin intiinna tani. Ergadaa cid kasta waxa soo xulay qoys. Jiidda uu ku dhararan yahay qoysaska aynu ka koobannahayna waad ogtihiin. Waxaa laydinka sugayaa dal iyo diin iyo dad wixii qancin lahaa inaad shirkaa ka soo saartaan, Ilaahay idankii. Waxayna noqonaysaa, insha Allahu tacaala, waa ka soo baxaysaaye in si xaqiiqi ah oo aan waaqica ka tagsanayn loo fekero, lana garto wixii aynu wad taariikh soo marnay, wixii aynu khasaare kala kulannay iyo wixii faa'iide ah. Wixii khasaare lagala kulmay si looga leexdo, wixii faa'iide ahna inta ka dhiman loogu daro.
Aynu leenahay oo dhanina waxay waafaqayaan ama ay hoosgelayaan ama ay taageero u yihiin dowladda SSC Khaatumo. Waxaynu nahay beel culus dal iyo dibadba. Waxaynu nahay beel ay ballaadhan yahay deegaanka uu degan yahay.
Waxaynu rabnaa inaynu dowladda number one u noqonno si aynu u fushano danta aynu leenahay. Waa inaynu number one ka noqonnaa inagu dowladda. Aalihi wasaxbihi wasalim. Garaadka Garaad Cabdulaahi, cuqaasha, guddoomiyaha gabdhaha guta koowaad, ergooyinka beesha Naaleeye Axmed, ciidamada, khayaarta, culimada iyo dhammaan wixii ka soo qayb galayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay oo farxadii ah noloshayda intaan jiray, nin weyn baan ahay. Kulankii koowaad ee beesha Naaleeye Axmed leedahay aan ka soo qayb galo, farxad bay ii tahay maanta maalintii koowaad maadaamay tahay, waana Ilaah mahadi. Waxaan filayaa siduu sheegay xidhiidhyuhu, muddo halgan dheer aynu soo gallay, dhibaato aanaynu mudnayn layna mariyey. Halgan ka bacdi waxay noo dhalatay dowlad. Innagu waxaynu ka mid nahay, haddaynu nahay beesha Naaleeye Axmed, dowladda SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay leedahay shuruuc, waxay leedahay policy, waxay leedahay nidaam. Howlaha aynu leenahay oo dhanina waxay waafaqayaan ama ay hoosgelayaan ama ay taageero u yihiin dowladda SSC Khaatumo. Waxaynu nahay beel culus dal iyo dibadba. Waxaynu nahay beel ay ballaadhan yahay deegaanka uu degan yahay. Waxaynu marka u baahan nahay inaynu culayska aynu leenahay. Waxaan maqli jiray geelu aakhira xoogiisa tusaale maqli jiray. Kulley inay dhab tahay in kale ma hube. Kulley lama tusi jirin, de waa maama ay wax ku cabireen dadku ama waa aragti ay ku cabireen. Waxaan ka baqaya xooggeena dee waqti dambe layna tusaya, maadaama aynu intaas degannahay, dee tiraynu ku degannahay, haddii kale maynaan deganan. Haddana waxaad moodaa inaynay inoo muuqan oo waxaa ceeba SSC dhul aynu leenahay qura buu weli ka taagan yahay raggaynu la dagaalanay calankeedii. Ceeb bay nagu tahay. Marka waa inaynu khasbannaa dowladdeenna inaynu calankeenu ka taagnahay. Dowladduna waa ogtihiin, waa dee marxaladay maraysaa, suurtagal weeye, dee waa u socotaa, laakiin waxaynu rabnaa inaynu dareenka inagu gelinno. Waxaynu rabnaa inaynu dowladda number one u noqonno si aynu u fushano danta aynu leenahay. Waa inaynu number one ka noqonnaa inagu dowladda. Baahida dowladdu waxay shacabkeeda u baahan tahay. Dowladnimadu waxa weeye waa shacabka. Shacabku kalsoonida markuu siiyo xukuumadda oo ay ku kalsoonaadaan, oo sidii aynu haddeerba wadajirnimada ugu dhalinay ee goolka, dowladdu waxay yeelanaysaa dhiirinimo, wax walbana way qaban karaysaa. Number one baynu ka noqonaynaa, waynu xoraysanaynaa intaynaga dhiman. Yeeli mayno, suurtagalna ma aha, mana aqbali karno inuu calan aanaynu lahayn inuu ka taagnaado gurigana aynu leenahay. Ilaa Jiidaliya inta ka shisa waa tegina insha Allah. Raadina waxaanu anagu leenahayna aqbali mayno dee inaanu ka tagno. Marka raadinina wax inay
Waxaanu ka nimi Jiidali. Waxaanu hadal wax kastiba ha jiro, wax kasta ha la furfuro, wax kasta ha la wado. Annaga waxaana deeqday Naalaye waa shirayaa. Annagu waxaanu moodaynay markaas oo weliba noo wehelisay hadda eeg in dantayada loo shirayo, danta Sanaag loo shirayo baa noo wehelisay. Wuxuu yidhi inkastuu sinaanyushu gar yahay gobolka gacalka Soomaali, misna uunku waa kala gareed waana kala gaar. Garoon laguma xidho wiil haddaan goobta loo hubin, garoon laguma tolo wiil haddaan goobta loo hubin, gashooyin wax loo xidhaa guunkii loo dhalay. Lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa xunna ma cuno. Bal haddee dhegeyso, Ilaahay baan hoggaansanaa. Ninaan waxaan sheegaana waa run. Naaleeye Axmedna nin iga jecel ma jiro, waana ka isugu mid, inuu wanaagsanadana waa rabaa. Haddana waxaan leedahay, bal hadda dhegeyso, Jiidaluu yaal, Masagan buu yaal, meel aanu calanka SSC gabdhuu xidhnayn Oo raggu xidhnayn ma jiro. Hadallada hadalna waa hadhow baa la yidhi, hadalna waa haddeer. Haddeer hadallo badan oo halka ka baxay anigu ma rabin inay ka baxaan. Sababtu waa maxay? Nin ayaan la durin, nin maqan, nin jooga, nin bayrsan. Waxa waynu soo duwaynaa, way isu imanaynaa, meel baynu isugu imanay. Nin ayaan la taataaban shirkaa, nin ayaan la tilmaamay, wax la tilmaamaya jir, way isu wada imanayna. Anigu waxaan idin leeyahay, annagu jiidalaanu ka nimi, annagu jiidalaanu ka nimi, annagu jiidalaanu ka nimi. Waxaanu u soconay Shirnaale Axmed, Shirnaale Axmed baanu u soconay. Waxba nooma weheliya, wax allaale wax noo weheliya oo bayrsanaan iyo leexleexi ma jiraan. Wixii wanaagsan oo aanu aragnana waa ku raacayna, wixii xunna ma ogolin, ninna kama ogolin, yariga ma. Waa sida. Wasalaamu calaykum.